Dhalinyaradu kolle way iska fara badan tahay. Hadda waxyaalaha ugu badanee dowladuhu ka taagay waxaa waye dhalinyaradu ilaa heerkeebay gaadhsiisan. Madaxdiina halkan ka joogta, waxaanu rabnaa innagoo isgacan haysanna maalinka ay siyaasaddaasi ansaxdo inaynu hirgelinteeda u soo wada jeesano. Hawshii iyo riboodkii iyo wixii halkan laga odhan lahaa waxaa dhameeyey Muuse. Waxaana filayaa annaga qudhayada waxba noogama tegin. Hawshii waxa weeye wuu isu wada maray wixii oo dhan ee tusad. Ninkaas si weyn buu inoogu sharaxay odaga ah, waana raggii tacabka badan maanta siyaasaddan aan hadal hayna geliyey. Aadna ugu mahadsanyahay sidaa quruxda badan oo briefingka fiican runtii inooga siiyey. Intaa dabadeed anaa isku soo koobaya, maadaama kulle shaqooyinku iska badan yihiin, agaasimayaasha guud iyo wasiiraduna ay ka yimaadeen institutionno iyo shaqooyin qaran. Waxaan halkan ka iclaaminayaa ama aan ka sheegayaa horta siyaasaddaa sida la sheegay intiina tahay siyaasad tacab badani galay, arrin badani galay, waqti badanna la geliyey. Cidda loo geliyey iyo cidda lagu tabcayey iyo cidda loo sameynayna ay tahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku aa ka mid tihiin. Dhalinyaradu kolle way iska fara badan tahay. Hadda waxyaalaha ugu badanee dowladuhu ka taagay waxaa waye dhalinyaradu ilaa heerkeebay gaadhsiisanta. Waxaan u malaynayaa inteeda halkan joogta mas'uuliyiinta weli levelkii dhalinyarada anigu baa ku jiro oo Khadar iyo Baaxa iyo wasiirku inay dhaafeen baan filayaa da-dii loogu talagalay ee u qornayd. Intaas waa iska kaftan. Intaa dabadeed horta cidda loo sameeyey ee loo wado ee loo abuuray waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda la rabo inay ka faa'iidaysato ama lagu hagaano waa idinka. Maadaamay sidaa tahay, ka wasaarad ahaan waxaanu ku tacabnay annaga iyo dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo ciddii kasta ee stakeholder nala ahayd inaanu siyaasaddan soo karkarino, soo diyaarino, waqti badan soo gelino. Sidaa Muuse sheegana, maanta waxay maraysaa garyaqaankii guud ee qaranka ama xukuumadda oo runtii gacanta ku haya, rabana inuu soo gaadhsiino annagu wasaar ahaan ilaa heer golaha wasiirada ah, kadib sida ay ku noqoto siyaasad approved ah. Intaa markaanu ka nimaadno, sida laga sheegay, siyaasadda waxaa la 12 mudnaanood oo badideedii uu maray Muuse. Ma raba inaan wax badan kaga sii noqdo, oo waxbarashada taabanaysa, oo caafimaadka taabanaysa, oo sportiska taabanaysa, oo la dagaalanka mukhadaraadka taabanaysa, oo la dagaalanka tahriibka taabanaysa, oo falalka lidiga ku ah iyo tacadiga hablaha taabanaysa. Waxaas oo dhan maadaama ay siyaasaddaasi taabanayso, innaguna ka qaran ahaan, ka dowlad ahaan haddaan nahay xukuumadda, iyo ka ururo heer qaranba haddaad tihiin madaxdiina halkan ka joogta, waxaanu rabnaa innagoo isgacan haysanna maalinka ay siyaasaddaasi ansaxdo inaynu hirgelinteeda u soo wada jeesano. Siyaasaddu waa 5 sano waqtigeeda. Ma hubayna Muuse carab ku dhuftay 2025 baa insha Allah saanu filayna wiigan ama wiiga dambe aanu ansixin doonaa. Laga bilaabo 2025 ilaa 30-ga, waxa weeye waxaan rajaynayaa siyaasad qurux badan oo waxayna tarta oo meel badan gaadha inay noqoto. Siyaasadda siyaasaddeeda xilliga la gaadhana, haddii Ilahay nafta nagu simana, inaynu nahay inaynu isugu nimaadno iyadoo aynu wax kale oo micnihii ka sii weyn aynu higsanayno, iyadana fulinteeda aan dhammaynay. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa, maadaama waqtigu iska kooban yahay, madax kalena iga dambayso, in ay inoo furan tahay maanta shirkeenaasi. Madaxda inaga soo qayb gashan aan mahad celinayno. Siyaasaddan aynu sidaa inagoo isku dhan u garab joogayno oo ku hirgelinayno wasaarad ahaan, dalal ahaan, stakeholder ahaan. Waxaan keliya fariin u dirayaa ururada bulshada, kuwa rayidka ah iyo NGO-yada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah iyo private sectorskaba iyo maalgeliyaasha kala gedisan in aynu raacno guidelineska iyo siyaasaddaasi, ajendaha iyo waddada aynoo jeexayso. Intaasaan kaga baxaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.